26-ka Juun waan wada leenay, dee nagula dhuuqa, dee waa laynagula dhuuqayaa, waynu wada leenay. Dee maxaa loo cadhoonayaa? Adduunyadoo dhan baan warqad u qoray. Hadda caadi halkaa u dhegeysta, walaalayaal. Adduunyadoo dhan baan warqad u qorayo. Markaan adduunyadoo dhan warqad u qoray ayaa deetana ayaa Israa'iil iyo Denmark u quraatay soo jawaabay. Intii kale tarshad bay wejigayga ka soo dhufteen. Waa 194 dowladood baan warqad u qoray buu yidhi, oo member of United Nation, Qaramada Midoobey. Deetana Denmark waxay tiri, "Walaalayaal, arrintaa idinka aqbali maayo, dad wanaagsan baa tin oo si wanaagsan baa usoo shaqaysateen." Israa'iilna way jawaabtay. In badanna muxuu ku lahaa? Bal dadka yaga containerka ku xidhan idinku eega. In badanna maxaa lagu lahaa? Sugaay, sugaay. Oo maxaabaa la sugay? Sawtan jawaabtii madaxweynuhu hayo, saw kan odaygii yaraa ee Sahyuuniga ahaa jawaabtiiba haya ee caawa idiin sheegayay. Markaanaad isdhegaysanaad isduqaynaysa, Ilaahay ku bugdhabayo, adiga laftigaaga carabkaagaad isla dhacaysaa oo dee qayam la'aan waxaad ummadda ugu sheekaynaysaa xataa garan maysid. Boqol iyo wuxuu yidhi 194 dowladood ayaan warqad u qoray. Denmark waxay igu tiri, "Waa mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo." Intii kalena warqadayda waaba yastayba. Bal hadda qodobka caadi u dhegaysta, inaanu waalwaalanay oo dad sida waalwaalan loogu sheekeeyo aanunay. Bal haddana dhegaysta, inaanu container ku xidhannay oo aanunay laa yaqra walaa yaktub, waxna aanaan qorin, waxna aanaan akhriyin, hareerahana aanaan eegin, dad waalanna aanu nahay, qofna aanu naga miyir qabin. Bal adigu sukaayo eega, laba dowladood ayaa midna tiri waan ku aqoonsanayaa, midna tiri waad mahadsantay, laakiin hawshaa ma geli karo. Ii soo jawaabay. Jawaabtii yaa laga hayaa labo. Inta kale warqadda xashiishkay ku dareen dustbinka. Anigu ma odhan, waa khudbadiisii caawa ugu dambeysay. Beenaalana Ilaahay Qur-aankiisa ku sheego, wuxuu yidhi haddaan xataa been ka samaynayo, alayna naclatal calikaadi canjaladu way taallaa, way duubantay, waa kaleer. Anaaba gooyo, waan idin hayaaye, laakiin mobilkayga fog. Muxuu yidhi markaa? 194-kii dowladood, laba dowladood ayaa jawaab celin igu soo siiyey. Waxay doonaan ha igu jawaabaan. Midi waa Denmark, waa afkiisii, intii dhegaysatay wan soo qora. Midi waa Denmark buu yidhi, oo waxay igu tidhi, "Mahadsanid, laakiin hawshaa ma samayn karo." Waa jawaab, wayna ku mahadsan yihin buu yidhi. Wuu mahad celiyey, uuna u mahad celiyo. Dee wuxuu yidhi, "Waa mahadsantihiin baan ku idhi." Oo siduu hadalka u dhigayo. Israa'iilna waxay tiri, "Haya, waan ku aqoonsanayaa." Sugaay, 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 nacdashun bay ahayd marka, wax kale miyaanay soo raacay? Oo inta kale say noo aqoonsanaysaa haddaanay Etoobiya xataa warqadeenni kama soo jawaabin, oonay Kenya warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Jabuuti warqadeenni ka soo jawaabin, oon derisku warqadeenni ka soo jawaabin, oonay Carabi xataa jawaabi noo quudhin, oo aan Yurub jawaabi noo quudhin, Denmark mooyaane. Adduunyadan wasakhada ee sidaa idiin gashay ee aan dali soo jawaabin, hal dali sooma jawaabin. Waa anigu ma odhan, waa siduu yidhi odaygii yaraaye Cabdi Ambad. Anigu ma odhan, Liibaan maaha, waa intuu yidhi Cabdi Ambad. 2 sanana hees buu u daaray la odhanayay "Sugaay, sugaay, sugaay". Maxaa la sugayay markaa? Dalalkan warqadeennii kama soo jawaabin sida Denmark ayaa la sugayay. Qof isweydiinayaa ma jiro, waayo caqliyad wax laysku weydiiyo, caqliyad wax laysku weydiiyaa meesha maba taalo. Caqliyad cilmi leh oo intelligent oo critically thinking oo rationalia. Walaqad karamnaa bani Aadam. Aadamuhu waa rational thinker, choice buu haystaa cadaabta ku gelayo, jannadana gelayo. Waa intuu xayawaanka kaga duwan yahay. We have a free will. Will baynu haysanaa aan anigu caawa ku gaaloobi karo, kuna muslimi karo, waxaan doona ku samayn karo. Choicekaasaan haystaa aan cadaab ku dooran karo, jannana ku dooran karo. Marka.
Dadka meesha joogaa qof wil haysta oo fikirka bogoska meesha lagu fikiro wax ka madax bannaan isweydiinayaa kuma jiro, maba ku jiro. Hadduu ku jiro, walaa 2 sana na sugay baa laydinku jawaabay. Isla odaygii heestii sugay idiin daaray iyo 25 dowladood baa soo socda ayaa yidhi. Denmark baa iisoo jawaabtay iyo Israa'iil oo tiri waan ku aqoonsanaya, anna Baytalmaqdis ii aqoonso oo igu gaalow. Kayska Israa'iil markaa halkaa inoo dhig. Adduunyadii yaa markaa yidhi waad mahadsantay, xataa warqadii kasoo jawaabay waa Denmark. Denmarkna waxay tiri wax wanaagsan baa qabateen, waxa warqadda ku qoraneed noo soo sheegtay dimuqraadiyad, doorashooyin, laakiin shaqada aad naga dalbatay midnimada Soomaaliyeed waa muqadas. Marka 194 dowladood, dowladii jawaab celinku siiso weliba maya ah oo aad u mahad celinaysaed ixtiraamayso, walaal, masaakiintii yaryarayd ee meesha ku noolayd iyo 3dii milyan ee meesha ku noolaa maxaa loogu sheekaynayay? Ma yaakuluuna kal ancaami bal hum adalu sabiila. Ama sida xayawaanka intay iska cunaan ayaa been loogu sheekaynayay. Sugaydii maxay ahayd? Yaa la sugayay? Sugaydii maxay ahayd? Dal isagu waaba inoo soo jawaabo, de waa Maraykan oo dee warqadii kamuu soo jawaabin, laakiin dee baaritaan iyagu ay gelayeen bay kasoo jawaabeen. Iyagu waxla waa midnimada Soomaaliyeed waa muqadas, sida dee Denmark bay inoogu jawaabtay, odayguba dee inoo sheegayo. Inta kalena dee ay positionkoodii hore wada taagan yihiin ahayd Soomaali midnimadeedu waa muqadas. Waay, qodobka waan isla garanay, soo maaha? De waayo meesha cilmi ma yaallo, aqoonina ma taallo, garaadna ma yaallo, maskaxina ma taallo. Israa'iil baa markaa lasoo helay. Denmarkiyad way iska tagto, waxay tiri ma samayn karo. Jawaabtu waxay ahayd ma samayn karo, laakiin warqad bay soo celiso, waxay tiri walaalayaal, thank you, wax qurux badan baa samayseen, laakiin hawshaa ma geli karo. Israa'iilla waxaa la yidhi in yaroo biyaa 3 sano ka bacdi magaalada Hargeysa, biyo yaroo nacdalaysan oo ceelka Hargeysa la waraabiyo, oo markii hore Jarmalku bilaash ku bixiyey, ra-iisul wasaaraha Jarmalku hay-adaha soo mariyey, hay-adda developmentiga dalka federaalka Germany, deetana la musuq maasuqay, deetana kabkeedii laga buuxinaya Netanyahu. Netanyahuna wuxuu yihi 3 sano ka bacdi koobiyo nacdalaysan. Hadda qodobkana waa fahanteen, waana bilaa saaxiib, waa Mr Lonely. Cid ma wato, dowlad ma keenin, South Sudan ma keenin, Donald Trump ma keenin, oo waa kii tarshaday nala dhacay, duni kalena muu keenin. Qodobkaana waan isla qaadanay, soo maaha? Marka waa koobiyo nacdalaysan oo la yidhi Hargeysa la waraabinayo. Ilaahu caqliga hanaga qaadin. Halkaana waxa ma yaalaana, soo ma aragtaan? Saakana uu soo dego xalaala wuxuu u sheegay maba jirto. Labada raggii ka horreeyey sidaan idiin tilmaamay, dekadaabay u keeneen, wadooyin baabay u keeneen, diintana kamay bixin. Marka halkaana maxaa yaallaa? Israa'iishii lagula coloobay 57 dowladood oo muslina, lagu khasaariyey 128 dowladood oo Qudus u aqoonsan caasimadda Falastiin oo iyagana la qaadacay, 193 dowladood oo aan kasoo jawaabin warqadii Cabdiraxmaan u qoray adduunyada, marka laga reebo Denmark oo tiri waad mahadsantii, laakiin hawshaa ma geli karo, because 128 way kasoo horjeedaan. Marka almacna cid soo socotaana ma jirto. Inaan ku aqoonsadoon cilaaqaad kula yeesho, inaan warqadaadii ku ixtiraamoon kasoo jawaabo ayay ahayd. Marka sir weyn buu qarxiyey. Inaan ku aqoonsado waxa ka horeysa dee inaan ku ixtiraamoon warqadaadii kasoo jawaabo. Haddaad caawa message soo qortood igu tiraa Liibaanow, $100,000 ma haysaa, dee haddaanan ku jawaabin waa ixtiraam daro, anigoon dee telefoonka aanan garanayn ama number horaad iga hayso ama wax iga haysa mooyaane. Haddaan hayana hoobaan ku leeyahay, haddaanan hayninna maya. Marka 193 dowladood iyagoo xataa jawaabtii uma qalantaan bay ku yidhaahdeen. Siduu anigu ma odhan, waa siduu leeyahay odayga Cabdi Ambad. Waa khudbadii caawa mayd maxaa ugu dambeeyey buu waa tii caawa la sheegayay halkaa. Markaa maxba ma soo waday, maaragta, waa meel madhan oo koobkaa biyo nacdalaysan uu yidhi Hargeysa. Netanyahu baa afkiisa iga sheegay maalintuu ka khudbadaynayay Israa'iil. Khudbadana haylaabina. Waa koobkii biyaa ee nacdalaysnaa 3 sane kabacdi Netanyahu afkiisa uga sheegay. Uu yidhi 3 years kabacdi baan hawshaa idila geli doonaa inaan biyo idin waraabiyo Hargeysa.
Sugayna wuxuu yidhi dee been bay ahayd, prank bay ahayd buu yidhi. Isagaa yidhi dee indirect way buu yidhi, si toos idinma odhan, laakiin wuxuu yidhi naloomaba soo jawaabin, salaamu calaykum xataa nalama soo odhan. Dunida cid salaamu calaykum na soo tidhi maba jirto. Khudbadda wada dhegaysta, qof walba uga dhegayso. Denmark baa noo soo jawaabtay? Maya bay nagu tiri. Israa'iil baa noo soo jawaabtay bes. Markaa sugay maxaa jira? Waxba, waa zero, way maranta, waxba lama sugayo. Xalaala wax la sugaya ma jirto. Sidaa daraaddeed shaashadda inoo qaraaca. Sidaa daraaddeed arrintaasi dee waa khasaare, way maranta. Ilaahayna waa la seegay, adduunyadiina waa la seegay, aakhirana waa la seegay. Xanaa lama hayo, xalaal waxay noo sheegaana ma jirto. Saa maanta muu hadal, caawuu ka hadlay xafladii yarada 26-ka Juun, intaasuu yidhi an badan bad kala jirin. Khasaare weeye. Marka kadalika waa arrin lagu khasaaray oo gaga cidlaa runtii taagan. Lecturekeenii kale ayaynu dul istaagaynaa. 66 sano intaa iyadoo un isla garanay, ha ilaabin, waa qodobo muhiima oo aan la ilaabin, waa qodobo siyaasiya, waa qodobo waaweyn oo aan la ilaabin. Yani wax kasta oo la qabtana nuxurkaa laga qaataa, nihaayadda nihaayaduna si kama ah ayay usoo baxdaa. Maalinta hore Israa'iil way qabeen Falastiin inay bixiyeen, laakiin warqadii casharkii Netanyahu iyo mahadnaqii Netanyahu baa baabiiyey 3000 oo sano. Taa waynu isla garanay, soo maaha? Uu dilay wixii la qarin laaba iyo dee caasima safaaradii dabcan laga furay. Qofkii cilmi lagu garanaya dee Qudus inay iyaduba ahayd aqoonsi. Maxaa horumaree laga soo helay ilaa seegii? Iyana isaga siduu afkiisa inooga sheegay waa biyo, iyana ha ilaabina in Hargeysa la waraabiyo, iyadoo madaxdii ka horreysay 250 milyan oo maalgelin oo dekada waaweyn ay keeni jireen, diintana aanay ka bixi jirin, Isaaqna aanay wajahadooda ku ceebaynin. Laakiin sameyntii aanu Somaliland u dhiibnay iyadoo maxay tiri? Wuxuu yidhi 3 sano ka bacdi biyo. Xaggii cilaaqaadka iyo dowladihii inoo imanayay iyadana maxaa jira? Dabcan waynu haynaa warqadii Maraykanka 2 sano ka bacdi, 2 wiig horteed uu dalka Maraykanku isaguna yidhi midnimada Soomaaliya waa muqadas, xataa Somaliland lama tegi karo, xagga ammaanka Soomaaliya ay kala simantay, mana maalgashan karno maadaama ay diidan yihiin dowladii dhexe ee magaalada Muqdisho. Waa hadalkii Maraykanka, Liibaan ma odhan. Hadalkii ugu dambeeyey odayga caawana wuxuu yidhi sugayba been bay ahayd iyo prank. Hal dal oo Denmark un baan u mahad celinaya oo warqadii nooga soo jawaabay, intii kalena warqadayada dustbinka ayay ku riday unbay hayde. Haddaan lagu soo jawaabin warqadda haddii xaggee la geeyey? Dabcan dee Liibaan ma odhan, waa dustbin. Sharciga moraalka caadiga baa ku tilmaamaya xashiishkaa lagu daray. Marka dowladii yaa noo soo jawaabay? Israa'iil oo quraata. Israa'iilna maxaa laga soo helay? Koobiya 3 sane ka bacdi ballanqaada oo raggii ka horreeyay ay wax badan keeneen oo aanay diinta kaga bixin. Qodobkaana waynu isla garanay, soo maaha? Sugay maxaa soo socda? Waxba. Albaabkaasi markaa waa case close. Maxkamadaha adduunka ugu waaweyn haddaad geyso dooda ah, waa case close, yani waa arrin fashilantay, waa khalaas, way fashilantay. Casekaasi runtii wuu fashilmay cilmiyan, caqliyan iyo garaad. Maan sheegin dadka aan laa yaqra walaa yaktuba, maan sheegin dadka la maaweeliyan, yani cilmiga baran ee adduunyadu say u nooshay aan baranin maan sheegin. Laakiin qof kasta oo cilmi leh oo garaad leh oo caqli Ilaahay siiyey oo caqli, wuxuu yiri waxaa lagu dhigay caqligaaga la kaasho, oo caqli iyo garaad iyo xikmad Ilaahay siiyey, don't buy it, bullshit, ma iibsan karo, bilaa macni. Iyo fardaha wadan jiray ayuu isku meel noqonaya. Deetana waxaad moodaysay dadkan wheelchairka la saaro ee dhibaatadu iska haysatee loo yaqaano disability, isagoo V8-ka wheelchair saaraan baa ka sharaf badnaa laydo, at least saasun buu fadhiisan lahaa. Wheelchairka gacmaha sidaa la yidhahdaa dadka special needska maaha dhaliil, Ilaahay baa keena, laakiin special needska wheelchairka marka la saaro dee qofku sanuu isaga fadhiyaa haddaba leeg. Laakiin qof wheelchair loogu talagalay oo V8 intuu dhakada uga baxay, birtiina dhinacan haysta, dhinacanna sanu kala dhacaya, halkan wajahada horena bullet proof lagaga xidhay, laba kelmadoodna aan shacbigii ku odhan, luquntuu sidaa lahaa, jiir yaroo gabanayaad moodaysa. Ilaahay baa iyo malaa'igtiisa eryanaysay. Marka Ilaahay calaamo kaa muujiyo, jidka iyo arligaad u dhalatay iyo ciiddaad u khaakhayiraysaa. Odaygaasi gurigiisii biibsiga ee halkan ku yaallay biriishka Hargeysa uu ka guuray.
Halkaasuu yidhi, anigu 6da sano waan ku dhammaysanayaa maalintii ugu dambeysay. Deetana madaxtooyadii buu guuray. Markuu baxayana waa proofka naftii caburiye bukhuuriyey, ilaa nin baaba bullet proofka la kaco oo la istaago oo wixii dee yar habaynaysaa. Hadeeg waa lasoo bukhuuriyey kiyo inta lasoo bukhuuriyey garbiina sidan u kala daaladhacayo ayaa gaadhi lagu soo kaxiyey oo isla metel Muuse Biixi. Waxaan leeyahay laba kelmadoodna shacbigii muu hor odhan. Siduu u socday ayaa gurigii yaraa lagu xareeyay, dalaq bartii buu galay. Lecturekiina waynu bilaabanaynaa, igu degdegin. Horta aan guud maro wixii maanta dalka ka dhacay. Caawa hadlaay